Ya'juuj iyo Wama'juuj waa mid ka mid eh waxyaabihii ay muslimiintii hore iyo kuwa haddaba isku mashquuliyeen in la ogaado meesha uu ku yaalla derbigii uu dhisay Dulqarnayn. Runtii waa arrin soo jiidasho leh, cajiib ah, qowm balaayiin qof gaarayo, ka soo farcamay Aadam, bani aadama sidanadoo kale, laakiin kumannaan sana ku go'doonsan gadaasha dambe ee derbi weyn. Derbigaas xaguu ku yaallaa? Waa su'aal wax badan la isweydiiyey. Arrinka cajiibka ka sii dhigaya qisada Ya'juuj iyo Wamaajuuj waa in ay ku xidhan tahay qisadooda nin kaloo ka sii cajiibsan ayaga, Dulqarnayn, nin caalamka oo dhan hantiyey, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, nin sabab u helay cillad walboo soo wajahdo, mushkilad walboo ka hor imaada uu Ilaahay xalkeeda gacantiisa gelinayay. Innaa makkannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Haddii aad Muqdisho iga daawanayso, waxaa ku taalla xaafad lagu magacaabo Waa Beri. Waxaa macquula in magaalada aad ku nooshahay meesha ku taallaba qaybta bari in lagu magacaabo Waa Beri. Waa macquul. Waa Beri waxay ka dhigantay dabcan dhinac uu waaga magaaladaas uga soo baryo, yacni dhinacay qorraxda ka soo baxdo. Waxaad dhihi kartaa qorrax ka soo bax. Sidoo kale taas kama dhigno in Waa Beri ama qaybtaas Waa Beri lagu magacaabo ay qorraxda ka soo baxdo. Keliya waa shay la isku fahmo in qaybtaas magaalada ka mida ay bariga magaalada dhacdo, ayna tahay qaybta qorraxda ugu hor aragto markuu waagu baryo. Waxaan u soo qaatay Dulqarnayn meelihii uu tegey waxaa ka mid ah meel dadka qaar u ah qorrax ka soo bax, laakiin wuxuu kula kulmay dad ayaga iyo qorraxda waxba ayna u dhexaynin, qorrax aanan dhacaynin. Xataa idaa balaga matlica ashams wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahu min duuniha sitra. Ayaga iyo qorraxda yani wax u dhexeeya ma lahan. Macquul meel sidaasa inay dhulkan ku taallo, deegaan dadka ku nool qorraxda ayna waxba u dhexaynin. Haddii aad fiiriso kharaa'idkii ay sameeyeen dhulmareennadii hore ee muslimiinta sida Alqaswiini, Alidriisi, Ibni Xawqal, Almustawfi, waxaad arkaysaa khariidadihii ay sameeyeen in meesha ay ku tuhmayaan, ay u malaynayaan in uu ku yaallo sadkii uu dhisay Dulqarnayn, ay tahay deegaan juquraafiyadeedka wixii ka bilowday Siberia ilaa xuduudka Shiinaha, aan dhahno wixii ka bilowday xuduud.